Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam meel kastaad joogtiin. Maasha Allah, kusoo dhawaada Uma Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin, waana idinkaga mahad celinaa like, share, comment aa suubsiin kulligiin. Xafidullah. Dadka nagu cusub waa soo dhaweynaa, dadkii horena waa uga mahad celinaa share-ka ay sameeyaan. Maanta Uma Maxamed waxay rabtaa inay sii wado nadaafadii, maadaama qeybtii koowaad iyo qeybtii labaad aan sameynay. Hadda qeybtii saddexaad aan geli doonaa. Haddii dad nagu cusub ay jiraan oona la soconin, waxaan jeclaa lahaa inaa qeybta koowaad kasoo bilaawdid, because markaas waa nala socon kartaa, wixii waa fahmaysaa more, si fiicana usii fahmay. Marka insha Allahu qeybta koowaad, qeybta labaad, si oo wixii markaas wixii aan sheegay iyo sida sheekada ay aheeday, wax kasta adna way ku fududahayan, anina waa ii fududahayaan insha Allah. Okay, maanta kii ugu dambeeyay waxaa maraynay inaa ama arkinoo cupboard-ada ama maxay tahay armaajooyinka ama ka maxaa la dhahayay ama cover-ka shoes-ka maxay ahaytoy waa nadiifinay, kobihii waa kala xirxirnay, wixii winter ahay iyo wixii kale waa kala saasaarnay. Meeshaas waa nadiifinay, bahalkii maxay ahaytoy gel-kii iyo maxay carfaya waa saarnay. Kobihii oo markaasiito ama sports ahaayeen ama kobo cad ahaayeen na waa idin sheegay inaa bahashaan marmarisiin oo markaa marmarisiin ka bacdi, too much ma aha, wax yar inaa kusoo qaatiin oo kanaa qoynay, wax yaraa kusoo qaaday, ku marmarisid, kabacdina aada dhaqdo. Waa idin sheegay insha Allah. Meeshaas inuu maraysay. Hadda waxaan aadi doonaa meeshaas waa kasoo baxna. Marka waxaan aadaynaa maxay tahay store yaryar ma haysataa gurigaada? Store yaryar, maadaama qolalkii aan kasoo baxnay store yaryar ku yaalaan, ha ahaada kan oo maxay ahaytoy dadka qurbaha joogo kale, Yurubtii, America iyo maxay ahaytoy Australia iyo dadka joogo kale, meelaha korontada, meelaha maxay ahaytoy gaaska iyo korontada iyo waxyaabahaas ama waxyaabo kale ay ugu talagaleen, boilerka kan oo biyaha kuleelka iyo qabowga sameeyo, istooradaas xataa wixii meelahaas ku yaalo oo qolalka ka tirsaneen ayagana iska nadiifi. Haddii wax ku jireen kasoo bixi. Khaasatan maba la ogoloba inaa macnaha waxyaabaha meelahaas korontada iyo gaaska iyo boilerka iyo ma la ogolo inaa overcrowd laga dhigo ama wax badan la saaro, because especially meelaha korontada, because dabaa ka kici karo. Iska nadiifiya insha Allah. Meeshaas wixii ku jiro ha laga bixiyo. Waxaa ogtihiin oo macnaha aad maxay ahaytoy see yihiin aa ogtihiin ku sameeya insha Allah. Markaad sameeyhaysiina khaasatan macnaha meesha korontada markay inta ku taaloo kale, markay macnaha korontada intoo kale markay korontada ku taalo, waa inaa ilaa hoosteeda leh aa wax saari, hoostaas lee tegi kartaa. Wixii korontada ka koreeyo ama boilerka korkiisa khataraa ka imaan karto. Marka meeshaasna iska nadiifiya insha Allah, maadaama weli nadiifada aan ku jirno. Nadaafadii, hadday waraaqo ku jireen, haddii dhar oo ku jiray, haddii boorsooyin ay ku jireen, xataa haddaa gelihaysana si fiican oo og tahay oo nadiif ah u gasho insha Allah, adan ka maarmeynin ya. Marka meeshaasna taas waaye. Maxaa soo haray? Waxaan aadi doonaa haddana musqulaha, suuliyada, toiletka, nin walba suu u yaqaano. Dadka qaarkood labay heestaan, mid oo toiletka ah iyo mid oo shower iyo toilet isku dhex jiro. Dadka shower kaligiisa heestaan, dad maxay iyadoo isku dhex taalay heestaan. Saa u haysatidba musqushaada, suuligaada maxaa yaalo, maxaa saaran meelaha oo maxay ahatoy musqusha meesheeda ama meelaha maxay ahatoy musqusha ma arkinoo meesha shaambada iyo la saarahayo iyo daawada cadayga iyo space ma ku haysataa? Haddaa ku haysatid, maxaa saaran? Ya shaambooyin oo mar hore ahaayeen, maxay ahatoy 1900 dhibicda iska ahaayeen, kareemooyin, waxaas kala tuur. Wax aa og tahay oo aad isticmaalaysid isticmaal. Hadday meeshaas wax kuu saarnaayeen ka tuur, nadiifi, qaleelna ka dhig. Wax kasta oo dhaqdiin qaleel haddaadan ka dhigina, mold-iyaa ka dhalahay, madoobaa ka dhalahay. Madowga waxyaabaha keeno waa maxay ahayto qoyaanka. Wax kasta maxay ahayto markaad samayso qaleel ka dhig, haddana tirtir, dry ka dhig. Meeshaasna waxay saaran laba shaambo, maxay daawada cadayga, maxay tahay halkoo flower hadduu yaallo oo iska qurxoon ama wax yaroo qurxoon oo decoration ah, shaambooyinka shower gelka oo hal iyo laba ah, Xataa wax badan ma aha inaad saarto meeshaas, waa inay khafiif ahaataa, insha Allah. Ya marka maxay ahayto, meeshaas saasa ayadana laga rabaa. Hadday armaajo kugu dhex taalana, meesha naftirkeeda ama kabar yar oo kugu dhex yaalla alaabaha ku xaxariisatid, ayada naftirkeeda kala sii soco, ayada naftirkeeda nadiifi. Maxaa rabtaa? Maxaa dhacay? Maxaa cusub? Maxaa gaboobay? Kulli waa inaad kala saarsaartaa, insha Allah. Meeshaas naftirkeeda, suuliyadii kulligood, tissuewaha oo waraaqaha oo musqusha lagu galo, shaambada lagu qubaysahayo, maxay ahayto, shower gelka, daawooyinka, daawada iyo cadayga iyo waxyaabahaas, waxyaabaha daruuriga iyo shukumaanada, towel, kuwaas wax aan ahayn meesha inay ku yaalaan ma aha. Ya hadday ayaga yaalaan inay bataan ma aha. Waxa markaas la isticmaalayo maana waxa kale. Waxaa jira dadka qaarkooda macnaha wixii kona shaambaa maanta suuqa, gabdhaha qaarkood waxay sameeyeen maanta shaambaa ay soo gadeen, haddana waxay dhaheen, "Oh, tan madaxa iga googoysa." Haddana tu kalay soo gadeen, "Maya, tan maba fiicne, waaba iga sii adkaysa." Haddana tu kalay soo gadeen. Markaasaa waxaa arkaya meeshaas, meeshaan camal shaamba lee buuxdo, conditioner lee buuxo, wax lee buuxo. Maya, waxaa saysaa ku isticmaali karto ku isticmaal, ka qaad meesha, kii dhacay tuur, kii fiican hayso, kaadan rabin macnaha qofkii walaal ah ama sida ay yeeli kartid yeel. Ma hadda ka bacdina waxaa soo gadaysid kasii fakar, insha Allah. Maalin kasta wax lama tuuri karo. Meeshaas waa inay nadiif ku ahaataa. Maxaa kuusoo hara? Miraayadaha oo maxay tahay musqusha. Miraayadaha ka maarma haddii Ilaahay yidhaaho. Mirrorska ka maarma inaa macnaha aad waxyaabaha waxaan rabaa inaa idinkaga digo, insha Allah, tartiib tartiib inaa uga maarantiin waxyaabaha bleachka ah. Bleachka, maxay ahaytoy, baaritaan la sameeyey waa laga dayriyey, marar badan waa laga dayriyey. Marka isku daya inaa ka maarmaarantiin, insha Allah. Miraayadihiina tirtirta, insha Allah. Newspaperka haddaa soo gadatiin raqiis waaye, waqti badanna wuu idin hayhaa. Biyo yaraa ku qoyhee miraayadaha, ya mirrorska clean ka dhigaa. Ya marka insha Allahu waa kaasaa newspaper kii aa heshid. Markaa waxaad ka akhrisato kabacdi waa isticmaali kartaa, ya newspaperada, insha Allah. Marka waa kaasaa miraayadahan waa soo tirtirta, musqushii wixii waa ka kala qaada, ama toiletkii ama suuligiisii u taqaanid, ayadana inay saas khafiif u noqotaa la rabaa. Waxaa kaloo rabaa inaa idin weydiiyo shower curtainka dadka qabo. Dadaa waxay qabaan miraayad kale oo showerka, dadka qaarkiisna shower curtainay qabaan ama daaha oo showerka ama bac, qofba waxay ku xirataa. Ani waxaan dhihi lahay, aniga ideadeeda waxaan dhihi lahay, bacda iska dhaafa, maradaa fiican oo showerka ah, because marada waa soo qaadee, washing machineka ku dhaqay, isla markaa dhaqdana ma u baahnid inaa banaanka geyso oo warwarto, ma u baahnid, isla markii meeshaa ku xiray, ya horay ka qalal. Haddaa banaanka geysan dhib male, laakiin meesha waa ku xiro kartaa isla markii meesha ku qalale. Ya shower gelkaas marooyinkiisa, maasha Allah, aaday u fiican yihiin. Bacda kaasaa igala fiican. Bacda marmarka qaarkood way go'daan, marmarka qaarkood maxay ahaytoy ma ila fiicno. Marka ayadana waxaan idin dhihi lahay iska soo gata laba iyo saddex iyo iskuba bedasha. Waxyaabahaas waxyaabaha bakteeriyada keenay ka mid tahay, waa inaa iska dhaqdiin ayadana. Musqulaha qaarkoodna ma arkinoo ma heestaan daaqado, ma heestaan, marka gurigay kusoo dhex furan yihiin. Laakiin gaaladan dadkan, maxay ahaytoy, dad aada u fakara waayo. Haddii oo macnaha xataa musqusha aynan dariishad haysanin, qolka u dhow ama jikada u dhow ama meesha u dhow ama albaaba u dhow, waxle u dhow, meeshaas waa inaa furtaa, waa inaa fresh air siisaa ayaga naftirkooda. Markaa soo tirtirto waa inaadan daboolka iska saarin oo aad fresh, yacni hawo fresh aad siisaa ayaga naftirkooda, suuliyadaas ama musqulahaas ama toiletkaas, insha Allah. Hadda waxaan rabaa marka haddii Ilaahay yidhaaho, horesaa idinkugu sheegay, isku daya inaad tartiib tartiib bleachka uga maarantiin. Mar dhexdaas baaritaano badan oo la sameeyey, hadda kii ugu dambeeyey oo macnaha wuxuu ahaay kan, waa idiin sheegay inay waxa ay tahay, waxyaabaha ay tahay waataas meeshaasay ku qoran tahay. Dadkii kow iyo laba, part one-ka iyo part two-ga ama laba iyo kow la socda way ogyihiin. Ya 99% natural waaye, wax oo caadi ah waaye, dabiici ah waaye, ya non toxic waaye, sun ma laha.
Waa ujeediin, hazardous ma aha oo waxyaabo hazard ah oo dhib keenayo ma ku jiro. Wax animal iyo waxyaabo ma ku jiro. Way fiican tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad, meel kastana waa ku dhaqi kartaa. Meeshii kaa hortimaado, kob ilaa iyo musqul ilaa iyo jiko ilaa iyo oven ilaa meeshii ka maaran bleachka, insha Allah, Ilaahay idankiis. Dukaamada laga helana waa idiin sheegay, dukaamada dhan waa laga helaa, online waa laga helaa. Ya Poundstretch, Poundland, Savers, online-kana maxay tahay, Amazon, magacaas lee qaata, insha Allah kulli waa helaysiin. Waa kanoo qoyan lee kusoo taabahee howshaada ku wadee. Digsiyada kulli waa sheegay, part one iyo part two. Maanta tanaan wadaa haddana, maasha Allah. Kullina waa u mahad celiyaha gabdhaha markasta waxyaabaha isoo weydiiyo ama maxay wax ila soo share garay ama waxyaabahaas ka hadal iyo dhaho. Kulligiin maasha Allah waa ku mahadsantihiin. Maanta kanaan wadaa, asna waa taasaa, waa ujeediin, elbow grease waaye, all purpose waa kaasaa, degreaser waaye. Macnaha waa ujeediin, fabric ya, fabric dharka waaye. Ya waa ujeediin, metals, biraha, cookerka, maasha Allah. Kan aad iyo aad iyo aada ugu fiican yahay, 99% saliidda iyo waxyaabaha ovenku aad ugu fiican yahay. Maxaa idinkugu recommendihaa? Waa soo wadaa. Waxaa kaloo jirto plastics, caagagta iyo waxyaabaha kuraasta caaga iyo wax kastoo caag oo asna wasaq dilatay ama wax oo maxay ahayd guriga ku yaalla a ku dhaqayso. Marka all purpose-aaba lagu dhahay inta xataa saliid haday leedahay, meel kasta waa ku samay kartaa. Marka tan waxaa idinkugu dalbayo waxay tahay, waxaan rabaa inaad ka maarantiin, haddii Ilaahay yiraaho, in near future, futureka dhow, inaad ka maarantiin waxyaabaha bleachka ah oo dadkiiba oo sameeyeen iyo dadkii soo saareenba way ka kala carareen. Idinkana inaa macnaha waxyaabo kale siiba baratiin oo kasii gudubtiin. Waa kana fabric. Marka la dhahaa inta shaatiya lasoo saaray, haddii shaatiga wax oo kaaga hallaabo ama maxay ahayto shaati kaliya ma naqahaayo, maxay ahayto any oo fabric ah, haddii oo wax oo spot iyo wax oo maxaa dhahay color iyo wax oo ku hallaabay, waa ku buubuufiha, waa isku xoqayle. Markaa ku buufisaas le u xoqe, xoogaa sugee, waa dhaqe fabric. Mujeediin? Ha, waa kanaa. Kana cooker waaye. Cookerka kan saliidaaba loogu talagala, saan hore idinkugu sheegay. Yaa haddaa ku buufisid asna jawaabtiisa waa arkaysiin, maasha Allah. Kobaha hadday wax kaaga hallaabaan xataa way ku jiraan as naftirkiisa. Kobaha haddii wax oo color iyo wax kaaga hallaabo, wax kasta oo color kaaga hallaabo waa ku jiraa. Maxay ahaytoy, kanna waa kana plastic, waa kaas. Yaa solvent free waaye, waa ujeediin. Solvent free waxaa laga wadaa environment, yacni waxa friendly waaye, yacni wax bleach badan kuma jiro, wax badan oo dhib keenayo kuma jiro. Waa ka roon yahay kuwii hore, waa ka roon yahay oo aad iyo aada uga roon yahay. Marka insha Allah kanna waa idinku recommend garay lahay saa kaas ugu soo gudubtiin. Waxaa laga yaabaa futureka inaan kuwan kasii gudubno haddana, laakiin hadda kuwa waaweyn oo xoogan oo markaa musqush ku shubto ama markaad wax ku buufiso neefta ku dhegayso oo ilmo yaryar guriga kugu jiraan oo dhibka keenayo oo inta ku buufiso indhaha iyo iska jira. Ya waa inaad kasii guurtiin, waa inaad la socotiin, waa inaad maxay ahaytoy wax kasta sii baartiin. Insha Allah waxaan aqaano waa idinla wadaagi doonaa ama waxaan soo arkana waa idin sheegi doonaa. Marka kan haddii Ilaahay yiraaho ha moogaanina asagana. Ya kan waxyaaba aan loo isticmaalinaa jiro oo macnaha oo dhib u keenayo, ay kamid tahay alwaaxa, armaajada, maxay sariirta iyo maxaa la armaajada iyo komadiinada iyo iska jira. Macnaha waxyaabaha qaarkood way ku qoran tahay markaad soo gadatiin. Wax kasta waa inaad sii fiirisiin. Ya marka waa kaasaa, insha Allah. Inta hadda annaga haddii waxyaabahaas kale tanaa ayadana jirto, maasha Allah. Ani tan waa u bogay musqulaha xataa tanaan ku dhaqaa ani. Waxaa soo raacda oomo iyo tan iyo waxaa soo raaca baking powder iyo qal. Waxyaabahaasaan isticmaalnaa, aan isticmaalaa 100%. Tan nooc kasta ma naqata Fairy iyadoo ku qorantaa, magacyo kala jiraan, originalkaasaa fiican. Yaa musqulaha waa ku dhaqdaa, sink waa ku dhaqaa, meeshaan soo gaara waa ku dhaqaa. Yaa tanaa xoog usii isticmaalaa ani. Kuwaan runta markii loo hadlo bleach iyo waxaasna mar horaan ka haray, insha Allah. Marka Maxay ahayd? Waa kaas. Hadda intaasaa idiin sheegaya maanta, intaasaan kusoo gabagabay doonaa. Inaa kan aad soo gadatiin, asagana dukaamada dhan waa laga helaa, saan idiin sheegayba. Magaciisa waa kaas. Hadhowti gabdhaha marmarka qaarkood magaca ma ujeedin. Waa kaas, si fiican u qoro, screenshot ka qaado. Yaa solvent free waaye, elbow grease, all purpose waaye. Kanna waatana original waaye, waata original. Feeri kaliya mala fiiriyo, originalka fiican. Waxa way kuu dhaqay, maasha Allah, wax kasta way suubisaa. Tanna waa taasaa, iyadana waa ujeediin. Yaa waa kaas, maasha Allah, number one waaye, aadaa loo ammaanay. Yaa waa ujeediin. Marka waa kaasaa, insha Allah. Kuwaan soo gata. Musqulihii iyo suuliyadii iyo toiletkii, nin walba soo u yaqaano, saasa laga soo dhigo si aan iskula sii jaan qaadno. Meelo kale aadi doonaa, insha Allah, waxyaabo kale aan sii aadi doonaa. Saas sameeya stoorada sidoo kale, insha Allah. Meeshaanaan kusoo gabagabayha, insha Allah. Kulligiinba waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin. Meel walbaa joogtiin, xafidullah, stay safe. Kheyr badanaa idiin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.